Ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda kasoo horka jeeda, magaalada Kismaayo tegey, la waraystay oo la yidhi Axmed Madoobe ha lasoo xiro waataad lahayd, balka waran? Kadibna uu ku jawaabay Axmed Madoobe hadda isagaaba xiraay, waa ka heshiina. Waxa uu sheegay marka hadday gaal jecel yihiin inay Vietnam oo kale ay u dagaalamayaan. Wuxuu yidhi, ma daawateen filimkii Vietnam oo Maraykanka uu la dagaalamayay? Sidaasi oo kale ayaan macnihi noqon doonaa. Dhaqamadeenna waxaad ka arki doontaan mithaalka ama tusaalaha sida filimkii Vietnam oo kale. Haddaad soo daawatid, sida aan noqon doono waa sidaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laakiin waxaan ognahay mar walba meeshay maqaayadda ka shidan tahay inuu, ma arkayse, la shaqaysto, shaqadiisana aan ahayn, ma arkayse, dadka isku baaba'aya. Intuu dagaal geliya ayaan dhoweyd ayuu yidhi, anigu bannaankaasaan ka taaganahay. Marka xildhibaanka sidaas u hadlay.
Vietnam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Vietnamaas gaal jecel qaatay, yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayiin. Wallaahi markaan leega joogo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhahdo caawa waa i maqlayaa haddii videogan oo fiirsado oo isoo waxa uu yidhi, aniga Macaawisley ma rabi. Macaawisley waxaan ahayn xaggeen keenaya aniga? Danab iyo kumaandoos maan wataa? Waxaan wataa waa wiil geelihiisa caanaha ka cabaayo, ciddiisa la saaxanaayo, soorta cunaayo, muxuu ahay, socdo waay. Waxaanan ahayn mu ahay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi, waxaanan ahayn Macaawisley kuuma haayi ee maamul u soo sameey magaaladan ee kaale igala wareega. Aniga dhul badana liiga haysta oon rabaa inaan xorayste. Wuxuu yidhi, Macaawisleyda aad meesha Hiiraan ka keentay Hiiraan ku celi. Waa celin doonaa, waa sugaysaa. Weliba wuxuu ugu yidhi, haddaadna ka keenin waa ku soo qabanaya, waa ku soo xeraya. Ma isoo xeraya? Haa, haye, welcome. Dagaal dhab ah ayay nagu qaadeen. Waad arkayseen meydida baabuurka inta lagu jiidaay. Dad qaali ahaa nooga dhintay, dad qaali ahaan ka dilnay. Ciidankii 500 lahaa ees keenay 18 daba jeexaa laga gaday oo laga iibiyey. Ciidanka markii hubka laga iibiyey, qoriga dabajeexa 6000 aan ku siisa aan ka siisan. Markiin hubka ka gadanayna waa dirayna, cidahoodaan u dirayna. Wiilal lix wiil ah oo wiil iska caadi uu yahay oo dhalinyarada caadigaa, shan ninna ay ahaayeen. Shantii nin ee dadka muxuu ahay ciidanka hogaaminaya oo Cali Yariisi uu ka mid yahay, oo Ciise Caalaan nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo taliyayaal ah, ayay maxkamad beebeen inta lasoo dhoodhoobay ay dil ku xakuntay. Ayagana waxay dhaheen, kaaliya imaada horta, ninka dilkii igu xakumay inays ii yimaado, wax ila xureeyo, dhulkan igala wareego, soo ma? Ciise Caalaan iyo waxay jiifaan yaaqii weynaa hoostiisa ay jiifaan, yaa ii imaan karay taagan yihin weyne. Waxaa haystay 2023-kii Shabaabaa haystay. Maalintii waxay ka qaadan jireen 3 beriyood suuqa ah, $27,000 ay xerayn jireen. Aniga waxaan hayaa ninkii canshuurtuu qaadi jiray nimankaas dhalinyarada oon idhi waa ku cafinayaa intaan qabteen yar, waa ku cafinayaa, ii sheeg boonooyinkiis ku qaadayaa sii keena, waa hayaa. Dadkaada ka mid noqon ku yiri, saka ka badan maad qaadaysa, canshuur ka badan maad qaadaysa, dadkaada ka mid noqo. Maalintaan magaalada xoreynay dad badanaa noogu dhintay, dad badanoo reer Yaaqbir weynaha halkaan jooga. Hal maalin ayaa toddoba nin naga dhimatay, toddoba nin. Maalinna toddoba wiil oo aan dadka ugu jeclaayo oo istaafkayga ah, mid lug ka go'o, mid gacan ka go'o ayuu noqdo intay baabuur qarax nala soo beegsadeen. Aniga un baa ka fiyoobay iyo halka wiil oo kale. Meesha meel sidaa lagu xoreeyay yahay ilaa Jowhar ilaa Yaaqbir Weyne. Xilliga hadda aan joogno, haddii aniga kaligay Daahir aan staff anoo wadan aan maro, wax Shabaab ma arkaysi, iigaa ka xoreeyey ciidankaa. Ilaa iyo wuxuu ahay 500 oo dhalinyaro ah oo macaawisleeya oo markii hore kowdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda joogo, oo dagaalka fayska labaada dhulka Gaaljecel loo soo gudbayaa laleeyahay ayaan aruuriyey.
Waxaan ku aruuriyey laba meel, Jowhar iyo Hiiraan. Markii dambena oda Xasankii yaaba gacmaha iska soo laabtay oo Xamar iska soo galay. Ciidankii inteed geynay marka? Ciidankii aniga Xildhibaan Daahira horkacay, waxna Xamaraan keenay, waxna muxuu ahaay Jowharaan sii u keenay. Xamaraan ka baxay, lugaan ku baxay, waxaan ku tegay Jowhar. Jowharaan ka soo baxay. Dagaalka waxaan kasoo bilaabay meel muxuu ahaay Jowhar u jirta 6 kilomitr oo keliga Caliwaraabay la yidhaah. Meeshaan ku tagnay. Qorshahayna wuxuu ahaa ilaa Goobaale, ilaa iyo Rugrug iyo Masaaroole inaan socono. Markaan Leega joogo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo, caawa ay maqlayaan haddii videogan u fiirsado, oo isoo waxa uu yidhi: "Aniga Macaawisley ma rabi." Macaawisley waxaan ahayn xaggeen keenaya aniga? Danab iyo kumaandoos maan wataa? Waxaan wataa waa wiil geeliisa caanaha ka cabaayo, ciddiisa la saaxanaayo, soorta cunaayo, muxuu ahay, socdo waay. Waxaanan ahayn muu hay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waxaanan ahayn Macaawisley kuuma haayi ee maamul u soo samey magaaladan ee kaale igala wareega. Aniga dhul badana liiga haysta oon rabaa inaan xorayste." Wuxuu yidhi: "Macaawisleyda aad meesha Hiiraan ka keentay Hiiraan ku celi." Waa celin doonaa, waa sugaysaa. Weliba wuxuu ugu yidhi: "Haddaadna ka keenin waa ku soo qabanaya, waa ku soo xeraya." Ma isoo xeraya? Haa, haye, welcome. 5 biloodaan sugaayey, 5 bilood aan meesha u joogay. Markii Yaaqbir Weyn ileega la qabtay waa iska soo bixi kara. 5 biloodaan sugaayey. Maalintaan soo baxay ee Xamar aan soo galay ayuu saddex diyaaradoo ciidamo ah Baledogle ka soo dejiyey. Waad maqlayseen Maraykanka oo dhahayo ciidankan diyaaradaba laguma soo qaadi karo. Xataa maanta agaasime ka tirsan Koonfur Galbeed intuu Baydhabo ka soo duulo kuma imaadi kara Baledogle. Waa ka joojin beesha caalamka iyo xoogga iyo tegitaankii aniga iyo xildhibaanka safaaradda iyo dowlad hadlayso. Ninkii ciidan aas aas i yiri ma hadlaayo, dowlad hadlay male, Maraykankaa noo hadlayo. Si kastaba ha noqotee, dagaal dhab ah ayay nagu qaadeen. Waad arkayseen meydida baabuurka inta lagu jiidaay, dad qaali ahaa nooga dhintay, dad qaali ahaan ka dilnay. Ciidankii 500 lahaa ees keenay 18 daba jeexaa laga gaday oo laga iibiyey. Ciidanka markii hubka laga iibiyey, qoriga dabajeexa 6000 aan ku siisa aan ka siisan. Markiin hubkii ka gadanayna waa dirayna, cidahoodaan u dirayna. Hadda laakiin wax kalaa bilaabmay, qabiilaa la soo kiciyey. Waagaas qabiil ma jirin, walaalaheena deriska aan nahay ma dagaashaneen, wax kale ma jirin. Qabiilaa gadaal laga soo kiciyey, niman dan lah ayaa shaqaystay. Inaway hadda dagaalka hadda socdo, dagaal weyn oo hadda oo aan isleeyahay maamul xoog lahaa idinkula jiro ma jiraan. Wiilal lix wiil ah oo wiil iska caadi uu yahay oo dhalinyarada caadigaa, shan ninna ay ahaayeen. Shantii nin ee dadka muxuu ahay ciidanka hogaaminaya oo Cali Yariisi uu ka mid yahay, oo Ciise Caalaan nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo taliyayaal ah, ayay maxkamad beebeen inta lasoo dhoodhoobay ay dil ku xakuntay. Ayagana waxay dhaheen: "Kaaliya imaada horta, ninka dilkii igu xakumay inays ii yimaado, wax ila xureeyo, dhulkan igala wareego." Soo ma Ciise Caalaan iyo waxay jiifaan yaaqii weynaa hoostiisa ay jiifaan, yaa ii imaan karay taagan yihin. Waa nugula daalaahe, waa nugula daalaahe. Dad mii iyo magaalo leh, aqli iyo sumcad leh, suuqa Yaaqbir Weyne waad aragteen. Ma saddexda maalmood maalintii waxaa lagu gadaa ugu yaraan 1000 neef oo geel ah. Waxaa laga imaadaa meesha la yidhaha Buur Hakaba, waxaa laga imaadayaa Toortoorow, waxaa laga imaadayaa Qoryooley, waxaa laga Xamar xoolo laga safriyaa la geeyaa, arigana kasii daran. Marka isku filnaasha dhaba hal shay aan idinka ballanqaadaya. Hadda halkaan ma idinla joogiyo, lixda wiilna ma la qabanaayo oo xataa ma arkaayeen uris, xataa ma saarayin, dhulkaasna ma qabsanaayiin. Waxay isku dayeen Ayagoo ciidan iyo shaati dowladeed adeegsanaya inay magaalada ku dhex dagaalamaan oo ay dhahaan waxaan raadinaynaa dadkii maxkamadda ay xukunta. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi xalidaanaan la hadlay, waxaan ku yidhi magaalada lugma soo dhigi kartiin wiilashiio, odayaasha magaalada ha maamulaan, idinka magaalada dhinaceeda ku dagaalama nimankaas. Maalintii ugu dambaysay 8 wiilaa loogu dilay ciidankii soo duulay, nuucay lahaada iyo ciddii lahaataba 8aa loogu dilay. Daraata waad maqasheen gidigiin, waxaad tihiin reer Yaaqbir Weyn, dadkiina degan waa ka warhaysi. Nin iyo qorigiis isku dhagay ayaa laga soo qaaday dur. Maalintiaana ugu dambaysay weerar ay soo weerartama. Habeen horaa lii sheegay caasiyaal intay soo qaateen dad 20 gaaraya ay guryo ay xabado ku rirideen. Weli waxay u hamuun qabaan si magaalada waadunti loo yidhaahdo, waxay u hamuun qabaan in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo. Annagana ma rabno magaalada dhexdeeda in lagula dagaalamo, duurkaasaan kula dagaalamaynaa. Vietnam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Vietnamaas Gaal Jecel qaatay, yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayin. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri Weynan inay wax gaaraynin, cadowgaas soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Ninkii wiilkiisa rabow, yaan qabuurihii Baledogle wiilkaaga lagu xeraynina iskala noqo. Qabuurahaas Baledogle wiil Gaal Jecelaa saaska ah xif xilligii oo 91-kii ay jaad isku laayeen. Nin jaad isku laan jiray ma adoo col ula ah ku dhaafayo. Marka yaan nagula lugoyn. Waan tagnay, waan galbannay, 60kii ma taagnin. Geel ma rabno, haddiis noo joogana waa qowsaaraan raacsanaynaa, ilmahayna wax baan baranaynaa, ilbaxnimadaan wax ka fahanay. Raalli ha la ahaado. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Arrinta Baledogle ee Yaaqbir Weynena waa taas ka murug la'aada.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.